Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ka kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Gaardhamoon magaalada Oslo. Waxaana halkaasi wafdigan ballaaran ku soo dhoweeyey qeybo ka mida bulshaweynta Soomaalida degan magaalada Oslo, aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, culimaaudiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo weliba haween. Safarkan uu mudane Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa loogu magacdaray safarkii aqoon kororsiga Federal Parliament of Somalia, kaasoo qaadan doona muddo toddobaad ah. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa telefishinka qaranka, kusoo dhowow dalka Norway. Safarkaagan waxa uu ku salaysan yahay haddii aad noo sheegto, mudane.
Safarka waxaa weeyaan casuumaad aan ka helnay baarlamaanka iyo wasaaradda iskaashiga iyo Oslo Center aan casuumo ka helnay, anagoo waxay la socda wafdi aad u ballaaran oo ka kooban 15 guddoomiye, guddoomiyaha 15 oo guddiyada baarlamaanka ee la socda. Waxaan ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan inaan ujeeddada ugu weyn oo safarkayga waxaa waaye in baarlamaanka Soomaaliya, federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Norway aan iskaashi farsamo yeelano iyo inaan kala faa'iidaysano afkaarta maamulka baarlamaanada adduunka lagu shaqeeyo.
Waxaad adigu ahayd mid ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Norway. Waxaad in muddo aad deganayd sanado ah magaalada Trondheim. Safarkaaga waxaa naloo sheegay inuu ku ekaanayo magaalada Oslo. Ma jirtaa farriin aad ka gaarsiinaysid, maadaama aad nood ceesho joogto, dadkii Trondheim deganaa inay kaa soo gaaraan oo ku arkaan?
Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa inaan gaaro Trondheim oo dee Soomaalida meesha ku nool aan arko, hase yeeshee howlo badan oo Xamar iga sugaya daraaddeed ayaan dhaqso rabaa inaan ugu noqdo si marka arrimo baarlamaanka la xiriira ayaan u noqonaya. Laakiin dhammaan waa salaaman yihiin, waa ogahay inaan qulubtayda isku taallo, waa ognahay, laakiin waa soo noqon doonaa, marba si fiican u sheekaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Su-aashayda ugu dambaysa, xaaladda guud ee dalka si kooban haddii aad war nooga siiso. Qurba joog baa taagan halkan sugaysa, aadna ugu faraxsan inay ku arkaan maanta.
Soomaaliya guud ahaan horumar tartiib u socda laakiin si joogta u socda ayaa kusii socda, xagga noqoto xagga nabadgelyada, xagga dib u dhiska, xagga siyaasadda iyo bisaylka shacbiga intaba horumarku uu soo kordhaya. Hase yeeshee waxaan aad u filaynaa, aad u falanqayn doonaa ka bacdi markaan kulanno maalin Talaada la ii sheegan.
Waxa weeye dareenku mid aad iyo aad u sarreeya. Farxad gaara ayay maanta u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Jawaari, oo ah runtii xubin ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Norway. Marka dareenka waxaan runtii iyo shucuurtayda iyo shucuurta shacabkaba ku cabiri karaa inay tahay mid aad iyo aad u sarreysa.
Aad iyo aad aad farxad weyn bay noo tahay maanta annagoo dib u soo dhaweynayna walaalkeen reer Norway nala ahaa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay inuu noqdo guddoomiyahoodii baarlamaanka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Waxa weeyaan arrin aan sugaynay. Farxadda aan kusoo dhaweyn doono ma aha mid aan kusoo koobi karno keliya dareenkeena. Maalmahan uuna la joogi doono waxaan si fiican ugu qaybgeli doonaa abaabulka iyo soo dhoweynta guddoomiyaha uu kusoo dhowaan doono waddanka Norway, isagoo mar labaad kusoo laabanaya waddankiisii labaad.
Dareenkeena aad iyo aad iyo aad ayuu sarreeyaa, sababtoo ah waa markii ugu horreyso dowlad rasmi ah oo aan ahayn kumeelgaar baarlamaankeediiyo socda ee dalka inoogu timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatankii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
My name is Tore Torstad. I'm the director at the Oslo Center. They are coming here to Oslo on a study visit. It is the Speaker of the Parliament, Jawari himself, together with the chairpersons of the committees in the Parliament. We will spend a week in Oslo and have meetings at the Norwegian Parliament and the Norwegian Minister of Foreign Affairs to see how we do the political handwork in Norway.
Magacayga waa Farxiyo Cali. Dareenkayga ma wax la qiyaasi karo ama la soo koobi karo maaha. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay siduu nooga tegay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dib uguma soo noqonin magaaladiisii ama waddankiisii labaad oo Norway, Oslo. Aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Soo dhoweynta aan soo dhoweynayno guddoomiyahana sharafta badan ee Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari halkaan aan ku soo dhoweyno maanta oo maaragtay asaga iyo wafdigiisa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta aan soo dhoweyno guddoomiyaheena sharafta badan.
Haddaan nahay bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo, waxaan leenahay Mudane Jawaari, soo dhowo adigii wafdiga kula socdo. Haddii Ilaah yidhaahna, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay naga dhaadhici doonto wax badan oo nolosha maanta xaaladda ay tahay.
Socdaalkan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay kaga soo degeen magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa ah mid safarkooda uu noqon doono inay joogaan dalkan muddo toddobaad. Mudane Jawaari ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta ee soo socota 9:15 inuu la kulmo wasiirka deeqda iyo isgaarsiinta caalamiga ah, Mudane Heikki Holmås, taasoo ay noqon doonto Mudane Jawaari, haddii Alla wadda uu raalli ka noqdo, in maalinta Salaasada ee soo socota 5ta galabnimo uu la kulmo jaaliyadda Soomaalida dalka Norway ka mid ahaa in muddo 20 sannadood ah. Xasan Siciid, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, dalka Norway.